Way kala duwan yihiin waxbarashooyinka la bixiyo iyo deeqaha la bixiyo. Deeqaha Turkiga oo kale waxay furmataa ilaa January ilaa February ay soconaysaa. Waxaa bachelorka ah, masterkana waxaa dhici karta ilaa March inay furnaato, ilaa PhD ilaa March oo kale inay furnaato. Marka waxaa jiro deeqo kale oo Ingiriiska oo kale ay bixiyaan oo Chevening scholarship ay dhahaan, oo la siiyo ardada oo tayada gaarka ah leh, oo isleeyahay ardaygan siyaasad ahaan ama dhaqan ahaan ama wadankan beri leader uu ka noqon karaa. Scholarship noocaas oo kale la bixiyaa jiro. Iyagana deadline-kooda iyo waqtiyadooda waa June, July. Waxaa jiro Bangladesh oo kale jaamacado scholarship bixiyaa jiro, jaamacad ku taalo oo OIC da oo ay wax ka bixiyaan. Scholarshipkaas waxaa la helaa iyadana ilaa iyo deadline-ka wuxuu furan yahay bisha sideedaad, waxaa la furaa bisha lixaad ilaa sideedaad. Kuwan Suudaan oo kale iyaga hadda laba qaab waa, inkastoo hadda Suudaan wadan iska burbursan noqotay, waxaa inta badan laga heli jiray safaaradda Suudaan oo inta ku taala, ardayda xagga tagan way heli jireen. Marka scholarshipyada waxay ku xiran tahay jaamacadda xilliyada ay furmeyso. Jaamacadaha inta badan 6 bilood ka hor intaynan furmin ka hor ayay scholarshipyada soo advertise gareeyaan, ama 8 bil ka hor. Marka ma jiro wadan adduunkan ku jira ka jiro aan scholarship bixinin. Scholarshipyada inta badan waxaa la siiyaa dowladda iyo waxbaa la siiyaa. Marka xilliyada ugu badan la bixiyo xilliyada hadda aan soo sheegna ugu badan.
Dhankaaga waxaad ku darayso?
Niyahow, nooca waxbarashada ay tahay bay ku xirnaaneysaa, oo haddii darajada labaad ama maaragta graduate studieska waxaan la yiraahda ee masterka ay tahay, iyo haddii undergraduate ama baccalaureate qofka uu bilaabayo oo dugsi sare soo dhameeyey. Inta badan deeqaha waxbarashada xilliyada la helo ama la apply gareeyo waa bilaha shanaad, lixaad sidaan filayo, ilaa toddobaad meelahaas. Marka waqtiyadaas ayaa inta ugu badan maaragtay la helaa. Hase ahaatee dee way kala duwanaan kartaayo, hadba waxay ku xiran tahay cidda ku siisay deeqda waxbarasho iyo xilliga ay dooneysay inaad dalkeeda tagto iyo waxyaaba noocaas, iyo welibana dee maaragtay xaaladaha iyo duruufaha markaas ku xeeran deeqdaas waxbarasho ayay markasta ku xiran tahay. Laakiin bilaha aan soo sheegay ayay u badan oo maaragta deeqahaas la helaa.